الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي mahadiis wey haddaan mar kale hawada kusoo laabanay annagoo wanaagga isfarayno, xumadan iska reebayno. Weli waxaa noo socdo silsiladii xalaqooyinkii aan kaga hadlaynay asbaabaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu sheekeeyey iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaamba, oo ah asbaabaha hadday ummad laga helo ummaddaas ay halaag ay ku dhacayo. Dhowr sabab ayaan soo sheegnay ay ka mid ahayd. Qodobka koowaad waxaan idhi ayadoo ay faafto zinada, ay ku faafto qoomka, oo ah faaxishada aan cid lala gamban, oo hoteelada iyo meel kasta iyo fasqiga ummadda ay raalli iskaaga naqato ama ay tiraa caadi ka dhigato munkarkaas dhexdooda ku jira, oo khaasatan zinada oo faaxisha Ilaahay subxana wa tacala ku tilmaamay fuxshi ah. Hadday raalli iskaaga naqdaan oo la gabadhaas hebelay saaxiib la tahay, may girlfriend leedahay, boyfriend leedahay, uu leeyahay leedahay uu leeyahay, waxaasoo dhan markaad aragtid waxay kamid tahay waxyaabaha Ilaahay uu kusoo halligay umama qoom naga horreeyey, diintana noogu sheekeysay. Waxaana laga sheekeyn waxay tahay inaan ku cibaaro qaadano. Maxaa yeele Ilahay dadka kalama jecla. Qoomkaas wuxuu ku halaagay asbaabay la yimaadeen, asbaabtaas cidda la timaadana Ilahay subxana wa tacala waa halaagaya, oo waa sunanka kooniga ayaa la yidhaha Ilahi subxana wa tacaala: walan tajida lisunati illahi tabdiila walan tajida lisunati illahi taxwiila. Waxaa ka mid ahayd adduunyada oo dadka ay jeclaadaan oy ku tartamaan, imise maala leedahay, akaunka imisa kugu jirta, guri ma leedahay, waxaasoo kale. Xadiiska Nabiga calayhi salatu wasalaam, ma alfaqru akhsha calaykum walakin akhsha calaykum, Nabiga calayhi salatu wasalam dhahay, waxaan igaga baqayaa an tubsata adduunya inaa nii fido oo adduunya iskiin siiso oo aad ku tartantaan siday ugu tartameen qolooyinkan iga horreeyey ee ku halaagsamay, idinkana ku halaagsantaan. Taas marka waxay daliil u tahay iyadana adduunyadan ay dadka dhan siiyeen oo aakhiro dhan ay ilaabay. Markaysid ninka kaana ina aakhire ay jirinba, dumarkii ganacsiga ku jiraan, raggii odayaashii ganacsiga ku jiraan. Ganacsigu wuu banaan yahay, laakiin adduunya in la siiyo oo iyada nolosha dhan laga soo dhigo keliya tartankaas adduunyo oo qofka lagu qiimeeyo, maxaa leedahay, lacag ma leedahay, oo ninkii lacag leh ayaa warkiisa la dhegeysanaya. Ninka faqiirka ah hadduu hadla xataa wax lama dhahayo. Ina alghaniya wain takalama bilkhata qaluu asabta wasadaquu ma qaala, waida alfaqiiru asaaba qaluu akhta'ta ya hada waqultu dalaala. Hadday arrinta saas ay naqata marka, oo ah ninka faqiirka ah oo maskiinka markuu tala soo jeeda la yidhaah, may adiga qoladaa tahay, nin wax haasta ma ihid, halkaas ma geli kartid, oo adduunya lagu tartamo, iyadana ummadda waa halaagsantaa. Qodobka kale oo caawa aan sheegayno oo ummadaha ku halaagsamaan iyada waxaa ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay, Qur-aankiisa noogu sheegay, nabigana calayhi salatu salaam noogu sheegay, oo weli laba arrin la israacsiiyey ah, tii hore aan soo sheegnay mid kale lala lamaaniyay, waxay ka tahay intishaaru riba. Ribada hadday faafto ummadda, dee riba ku faafto oo dadka ay ganacsiga markaad Soomaaliya markaad aragtid, cidda riba ka baqaysa mala. Ninka wuxuu rabaa bayna cashiya wa duxaa inuu ganacsiga ku taajiro. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa alaab baa iisoo degayso, alaab uu haynin, boona la kala gadanaya, ajaal ayaa jirto, jaagagaa la sarifaya, waxaasoo dhan muntashiri ku yihiin waddanka hadaad aragtid. Marka ribo inay tahay waxaan inay ribo ahayn dadka iskama eegaan. Taas waxay keenaysaa ummadna inay ku fasahaado. Oo Nabiga calayhi salatu salam xadiiskii Cabdullahi ibni Mascuud, Imaam Axmed iyo keyrkiisa asxaabu sunanka ay soo wariyeen oo sanadkii saxiixa, wuxuu Nabiga calayhi salatu salam leeyahay: maa dahara fii qowmin alriba wazina ilaa axalluu bianfusihim ciqaab Allahi caza wajal. Wuxuu leeyahay qoom ma ku faafto zinada aan soo sheegnay iyo ribo hadday ku faafto ilaa ay waxay naftooda u banaysteen inuu Ilaahay ciqaab uu kusoo dejiyo. Saas daraaddeed marka ciqaabta Ilaahay subxana wa tacala nuucay leedahay, dada waxaa malaya keliya inay tahay dhulka la gidiyo. Noocyada Ilaahay subxana wa tacaala ciqaabteeda waan kasoo hadalnay, inay dadka isnacaan, inuu guryaha ay dumiso. Walidaalika dadkeenaan heer galbeedka hadda yimid musiibadana haysato ugu weyn oo ah laba arrin way nagu kulanto oo asbaabihii ummadaha lagu halaagayo. Mid waa maxaa yeele ninka gaalada in lagu daysado maa, ninka gaalada asaga aakhira iyo shaqadiisa ma aha. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala adduunye rabeen waa siiyey, maxaa iyaga aakhira ma fiiriyaan. Falama nusuu maa dukruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kula shay xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum bakta. Ilahi subxana wa tacala taa ku sheegay. Laakiin qofka mu'minka ah wuxuu leeyahay xeendaab ayuu leeyahay. Ilahi subxana xuduudu u sameeyey. Marka haddaa xuduuddaas ka baxdo oo gaal camal iska dhigtid adiga Oo ayagu ay lacag yeesheen aad rabtid inaad siday ku yeesheen aad ku yeelatid, oo ah Yuhuudi siday lacagta ku yeelanayeen oo Ilahay Qur-aanka noogu sheekay, haddaa adiga aragtid saasna ku yeelatid, Ilahay subxana wa tacala marka ciqaabteeda ku siinaya. Walidaalika reer galbeedka dadka soo guuray waxyaabaha aad u saamaysa waxaa kamid ah ribadaas ayaa sahal naqatay. Waxaa arkaysaa nin Ilaahay dhaqan iska siiyey, gurigu ku jiraa, dowladda xataa kirada ka bixiso, lacag yar uu ku kabaa guriga, wuxuu ku leeyahay sheekh hebel badooda mortgage qaadanaya uu leeyahay. Walidaalika dadka mortgage qaata eega, fiiriya statistica ama telecom markaad aragtid, dadka ribada la tacaamulay ama gurigooda dumay ama islaantiya xanuunsan oo stroke iyo wax ku dhacay ama kili xanuun iyo beer xanuun iyo waxba a yimid ama odaygaas gabay. Maxaa dhacay? Nicmada Ilaahay ay haasteen ayaa waxay is ilahay may guri iska yeelo. Shaydaanka waxaa waaye yuzayin lahu alacmaal, acmaasha ayuu kuu qurxinaya. Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka halkan wuxuu ku leeyahay fa'dunuu bixarbin min Allah. War Ilaahay dagaalkiisa u adkaysan karo. Dagaalka Ilaahay subxaana wa tacaala halkuu rabuu kaaga imaanaya, carruurtuu kaaga imaanaya, ilmihii waxaa arkaysaa guriga ka cararay, wuxuu kaaga imaanaya odagaaga oo Ilaahay kugu diray, odaygii oo iska gablamay oo xataa xaqi firaashka guda waaya marmar imaan karta. Waan aragnay waxyaabahaas oo dhan. Waxaa waaye Ilaahay subxana wa tacaala qoom hadday ribo ay qaataan, guryaha lagu soo qaataa, gurigu degan yahay, wuxuu ku leeyahay guriga waa gadanaya, marka dambena qayle iyo buuq iyo cudur uu ka qaaday, markaas wuxuu ku leeyahay waa iska sii gadaya. Waxaa cajiib ah dadka gatay laftooda guryaha iyo heer galbeed ka gatay weli wax milkii waa yar yihiin, weli ribadii ay ku dhex jiraan. Markaas wuxuu ku leeyahay anaa leh. Dadka xataa nin kaluu sii siraya, wuxuu leeyahay guriga anaa gatay. War guriga waa lagula leeyahay, ribaa ku bixisaa weli guryaha. Markasaaniinta markaa la sheekaysto oo naga soo horreeyey, wuxuu ku leeyahay 30 sano ayaan bixinaya ribada, weli ma dhamayn, wax yar ay dhiman. Marka 30 sano Soomaaliya ma degan, halkan heer galbeedka in yara ka degan. Walidaalika waxaas oo dhan waxay kamid tahay. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qoom maku faafto ayuu leeyahay dhexdooda kama soo daahirto ribo iyo zino ilaa naftooda Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab ayay keeneen ayuu leeyahay nabiga u baneeyeen. Walidaalika sifaadka Ilahay ku tilmaamay aladiina yaakuluuna riba muxuu laa yaquumuuna ilaa kama yaquumu alladii yatakhabatuhu shaytaanu min almasi. Qur-aanka wuxuu ku leeyahay xataa markaad aragtid ma aha hadaladoodii iyo guryahoodii, dad badanaa aragnay ikhwaani, halka laga soo raaca ma yaqaanaan mararka qaarkood. Walidaalika waxaa laga yaaba inay yidhaahaan dhibkaas saasuu ku dhac, laakiin riba ayaa ah. Tooga ayuu riba islaanta kusoo qaadanaysaa, talaajadii waxay kusoo qaadanaysaa ribay kusoo qaadanaysaa. Wax kasta ribadaas lagu qaadanayo waxay keentay dadka inay ay noqdaan dad aan Ilaahay aan ku xirnayn. Maxaa dhacay? Ilaahay dagaalkiisa ku socdo. Marka Ilaahay qofuu dagaalkiisa ku socdo oo fa ataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibu, meel ay ka filanaynin ayaa waxay fiirinaysa guriga inuu gubanayo, waxaasay fiirinaysa, laakiin meel kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u imaanay. Walidaalika waxaa la leeyahay mararka qaarkood ribada waxay kamid tahay, la culamada yidhahaan, dembiga lagu xir iimaanka. Qof mu'min ah waxaa la yidhi riba ma qaadanayo, oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay ka taga ribada, ka taga wadarul. Maxay tahay riba? In kuntum mu'miniin, aayad waxay leedahay haddaad dad mu'miniin aad tihiin ka taga. Walidaalika shardi lagu xiray oo iimaanka ayaa lagu xiray ribadaas. Marka oo arkaysa oo fuxshiga badan waxay kamid tahay ikhwaani waddanka khaasatan ganacsiga oo aragteen furdooyinka waxaa kasoo dega, degadaha waxaa kasoo dego, dowladaha waxaa laga doonaya inay kontroolaan. Waxaan qofka muslimkaana inuu fiirinin maalkaasay ku yeelanaysaa, balse hadduu ribo ummadda ku faafto. Walidalika waxaa arkaysa dad badan oo dhaa lacagtan isarf, lacag kun aan kuu deemina, 1500 isiinaysaa, hoo waa ribo. Waxay u maleeyaan dadka inay caadi ka tahay arrintaas oo kale. Saas daraaddeed waxaa laleeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ilaha loo tooba keeno. Haddii aan arrintaas ribada laga tooba keenin oo dadka mortgage-yada qaadanayo ama hadhow shiiqa iyo fatwooda iyo waxay u taraysa ma laha. Masalada waa masale khatar ah. Nacam, culammadu waa banaysay ijtihaadkooda, aniga ma ka hor imaanayno, laakiin aniga waxaan ka hadlaynaa baabul warac aan ka hadlaynaa khaasatan, oo ah qofka inuu mar kasta uu ilaaliyo xarbigan Ilaahay subxana wa tacala ku socdo, oo ah inuu ka tago oo wuxuu u jeedo oo Ilaahay subxana wa tacala uu noo sheegayo inuu ninka saa sameeyo, inuu rubo uu ku dhex jiro ay ka mid tahay. Qodobka kale oo asagana aan dul istaagayno intaan teleefanada aan furin waxay tahay oo ummad lagu halaaga waxaa ka mid ah bakhiilnimada iyo dulmiga. Maxaa yeelay adduunyo fiiri, waxaan waa isku xiran yihiin. Adduunyada aad arkaysaan ninkii oo jeclaado bakhiiluu noqonaya. Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka uu noogu sheegay qofka markuu isdeeqdoon qaal ina alinsaana la yadqa an raahu istaghnaa. Markuu uu is yidhaah waa isku filan tahay, qooquu bilaabaya. Qooqaas wuxuu keenayaa marka dulmi imaanaya. Dulmigaas wuxuu keenayaa marka inuu qofka baqiil noqdo. Walidalika ilahi xadiis wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam, asbaabaha ummadaha halaaga oo nabigu uu noo sheegay waxaa ka mid a inay qoom uu ku dhex faafto iyadana dulmi iyo bakhiilnimo. Maxaa bakhiilnimada waxay u qaata Waxay u qaadanayaan keliya maalka la baqiila. Ikhwaani, maal keliya ma aha. Fa ama man acطaa wattaqaa, ilahi wuxuu leeyahy fa ama man acطaa. Actaadaas mufasiriinta hore markaad aragtid waxay ku fasirayaan ninkii wax bixiy maal keliya ma aha. Acطaa maaha, acطaa waxaa lala jeedaa waqtigiisuu bixiyey. Acطaa min waqtihi, diintan waqtigiisuu siiyey, wuxuu bixiyey naftiisu ayuu bixiyey oo jihaadu ku dhintay, oo maalkiisa ayuu bixiyey, oo sadaqo ayuu baxsaday. Marka fa ama man actaada, acطaa kula shay waay. Walidalika naska ma tafsiilin. Markii cibaarada loo yidhi acطaa la yidhi, wixii la bixin lama sheegin. Haddii uu laga dhigo wax mustatir ah, waxaa arka marka wax kasta. Fa ama man bakila, sidoo kale ninka bakiilo wuxuu bakiilaya dhulka. Billahi calaykum, Soomaaliya waxyaabaha hadda haysato ugu muhiimsan waxaa laga yaabaa bakiilnimada inay ka fiiriyaan keliya lacagta ma bixiyaan. Dad Soomaaliya saqay ah buuxo. Soomaaliya dhinaca waxbixinta way ku fiican tahay markaa aragti masaajida la dhisaa, laakiin mushkiladda haysa waxay tahay sadaqa markii dhul la timaado dhulka ma bixiyo. Ninka Soomaaliya dhulka ma bixiyo. Walidaalika hadda waxaan isku laynayn maxay tahay? Qabaa'ilka maxay isku dilayaan? Dowlad goboleedka halkay u socotaa? Nin kasta wuxuu rabaa keliya qabiilkiisa inuu meesha halka dhulkan deganaado. Marka fa amaa man bakhila, dhulka ayuu nin muslim ka bakiilaya. Ninku muslimna wuxuu leeyahay maya, idigu reer ma ihid, adiga qaraabadeeda ma ihid. Waxaa cajiibe haddaad tidhahdo qaraabadaada meeqa malyan waaye, dhulkan intaas malyanoo qaadaay, adiga imase malyanaa tihiin? Maya, keligiisuu rabaa. Walidaalika taas waxay keenaysaa marka inuu dulmi ku dhaco. Walidaalika nabiga alayhi salatu slam, xadiiskii Jaabir ibn Cabdullaahi wuxuu leeyahay nabiga alayhi, xadiiskii Muslim, nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay: ittaquu dhulma fa ina adulma dhulumaatun yowma alqiyaama, wattaquu shuxa fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum. Billahi calaykum, waxaan isku haysano oo shaxiixnimo iyo bakiilnimo dhul soo maaha. Nin kasta wuxuu ku leeyahay aniga halkaan iskale, dhulkaan iskale. Walidaalika laba qof oo isqabta maxkamadaha dacwooyinka ka socda fiiri, laba nin adeer ayaa dhul isku haysato, laba isku aabba ah ayaa dhul isku haysato. Walidaalika shux weye, min ashaxiix weye, inuu qofka uu adduunyadan uu ka qanco ayay tahay. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay xamalahum xataa fiir dhulka wuxuu ka sheegay nabiga alayhi salatu slam xadiiska wuxuu leeyahay: اتقوا الظلم فإن ظلمات يوم القيامة، واتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم، حملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم. Saasuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiska Muslim. Wuxuu leeyahay iska ilaaliya shuxnimada. Shuxada dhiig inaad daadisano keenaya. Billahi calayk, maxaa dhiig loo daadaya? Qoryo wiilal yar yar oo masaakiina oo beri awrka lagu kacsana le reer aneto noo dagaalama la dhahayo, oo beri kursiga kan fadhiyano wuxuu u qabanayo malaha, wiilashaas wuxuu u qabanayo malaha. Ayagu wuxuu leeyahay tolkaa tiina difaaca uu leeyahay. War beenta iska daayo. Dhulkan Ilaahay subxana wa tacaala, ardiga Ilaahay iskale. Ninka mu'minkaha oo kula degan waxba ha dhihin, ninka kalena dulmigan haska dhaaf. Kan oo yimidna dhulkane ha ku ixtiraamo dadka meesha deganaa yo dhihi anaa waxaan qaadanaya dhihin. Maxaa dhacay? Dulmiguu soo galaa, fa ina dulma dulumaat yowma alqiyaama. Balse nabiga calayhi salatu salam taaka dhul ninaan lahayn hadduu qaato, war guryaha dadka dadku dadka ku jiro oo dadka dhacayo oo dhahayo wax waa soo dhaceen, anaa waxaan qaadanaya guryahan iskale, maxay dadki way kala dhinteen, ma adaa leh dhahayo. War dulmi wey. Nabiga calayhi salam wuxuu leeyahay ninkii qayd ah Ilaahay todobada arla qiyaamaha loogu duubaya. War imise dhul guriga aad dhacday ama dhulka adiga lahayn aad leedahay anaa iskale, ama beerta adiga lahayn aad leedahay anaa iskale, aad dulmi inaad ku qaadi ratid adigoo ama xoog sheeganayo, qabiilkaaga qoraya wataan u sheeganayo, ama sheeganayo dowladda anaa ah, ama uu sheeganayo lacag ilaaluushaan haya, lacaga maxkamada anaa gadan kara ay kaa tahay. Billahi caleyk, imise maalina ku noolaan kartaa? Meeqa sana gaari kartaa? Hadda meeqaa jirtaa? Waxaa laga yaabaa inaa 40 jir tahay. Meeqaa kuu laaban? Ma 40 kalaa kuu laaban mase 50 50na kuu laaban? Wallahu aclam. Intay halkay geysa qiyaamahan waa dhow yahay. Walidaalika aakhira inaa xasuusato asal ah. Idan waxyaabaha dadka halaaga waxaa kamid a dulmiga. Dulmiga marka qaybihiisa fara badanaa sheegi doonaa, oo qaybaha badan oo rag iyo dumar isqaba isdulminayaan, oo caruurta iyo hooyo aabood isdulminayaan, oo qaraabadii isdulminayso, waxaasoo dhan ayaa soo gelayo. Maxaa dhac? Fa ina dhulumaatu yowma alqiyaama uu leeyahay. Idan laakiin man aniga waxaa maxalla shaahidka ula jeeda waxay tahay ahlaka man kaana qablakum xamalahum calaa an safakuu dima'ahum wa axalluu maxaarimahum. Taas way tan lahay. Marka ummad dhan ayaa marka sarfanaysa, adig kaligaa ma arrinta. Qadka telefoonada, halow, nacam.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha walaal, waxaan joogaa Belgiumka.
Waa garta.
Magacayga Nimco waaye. Laba su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo sheekhow.
Haye.
Gala iskoola ana galaaska inta lagu jirna salaada lama dukan karo.
Maxaa tiri? Kusoo celi.
Iskoolka.
Ha.
Marka lagu jiro salaada lama dukan karo, casar iyo duhura iga tago. Marka guriga maqribka, guriga marka waxaa laga yaaba marka 12 saac 12 saac imaana, maqribka waa tagaa markaas.
Iskoolka maxaa ugu tugi waysa? Maxaa dhacay? Iskoolka yaa kuu diidanaa?
Iskoolka ma duhur marka break aan leenahay, duhurna ma soo galin, 7 saaca duhur la dukadaa inta casarna marka lama gaaraayo, classkan ku jirnaa.
Duhurka dhaqso usoo galaa, dhaqso usoo galaa. Maxaa dhacay duhurka?
Duhurka anaka wuxuu noo soo galaa iskoolka waxaa breakeena waxaan qaadanaa ya.
Waa gartay.
Break waxaan qaadanaa 6 saacaan qaadanaa. 6 saac iskoolka noo soo gala, 7 saac soo gala casar iyo 10 saacana iskoolka kasoo baxnaa, 10 saac ka hor salaada la dukada casar.
Waqti xataa Waqti aniga waan garanayna qawooyinka iskuulaadka dhigto. Iskuulka macalinkaasoo galaaska ku jira haddaad tiraahd banaanka u baxaya ama waxaan rabaa fasaxu ku siinaya, seerad ha kugu qaadata, marna salaada ha sahalsanin.
Walaal, waa ogahay sheekh, waa ogahay, laakiin wadankan iyo meelahaas isku mid waa. Wadankan salaada aada loo lama ogolo.
Maya, mala ogola maaha. Salaada haddaa la ogoleen, iskuulka xataa waa laga tagaa. Meel salaad laga diidaya ma arkan ani. Yurub waa jooga, Belgiga sheegaysa waan tagay, Yurubta waan tagay. Waxba ha sahalsanin, shaydaankan kuu sawiradeyn. Ilaahay tawakal, salaada waqtigeeda ilaali, ilahina waa kuu saqira haddaa ilahay qalbiga.
Laakiin galaaska haddaa lagu jiro, maclimada waxay rabtaa in la dhegeysto. Maxaa sameeyaa? Maxaa sameyn karaa? Ma qalleyn karaa?
Fasaxa soo qaadanaya. Maya, ma qalaynaysa, fasaxa soo qaadanaysa, fasaxa lagu siinaya. Suuligii markaa aadaysa waa lagu fasaxaya. Maxaa u leedahay? Qasab maaha. Maxaa u leedahay? Mara yar qaado, salaada meel yar ku tuko, cidna maku yeelaysa. Haddaad xataa aad tiraahid macalimada aad tiraahaan cabsidaan aad diintan la cabsanaysa, akhwaati dhaafa. Haddaad tiraahid macalimiinta muslimiin aan nahna, waqtigaas annaga 10 minutes waxaan dhamaynaa kaa maqnaanaynaa, waa isku duubta. Mala arkin cid loo diiday salaad ilaa hadda ma arag anaga meel salaad la diiday.
Meel qabla ah haddaan garanayn ma ku dukan karaa? Waayo qablada waa ku wareeraa, meeshay tahay hataa ma ogi.
Meesha umalaysid qiblad u tuko, qibla shardi maa, meesha u tuko.
Su-aashaan raba inaan ku kaleeto ku weydiiyo oo odigayga salaad ma dukado, waa ku koriyo maalin walba waxaan dhahaa salaad duko, waa ku dhibsaday salaad inuu dukanayna. Maxaan ku sameeyaa? Waana dhibsaday, dembi maa iga soo gaarayo?
Nacam, waxaa markii uu marsuufka kaa jaro ama uu ku xumeeyo ama uu ku dharbaaxo, soo waalidka uma sheegtid, qaraabada ma fariistaan. Arrintaas qaraabada gaarsii, ha sahalsanin, gaarsii. Waxaad tiraa isku imaano, maxaa dhaca, arrin weynaa jirto, odaygan guriga kulama noolaan karo, salaada ma tukado leh. Marka tolka dhan arrintaa gaarta arrintaas, laakiin kaligaa.
Hooyadiisa u sheega, hooyadiisa u sheega, hooyadiisa waxay dhahday dhihe Ilaahay ha soo hanuuniya dhehe iyada.
Maya.
Mar walba waxay dhehe salaada Ilaahay u fududeey. Anigana waxaan dhahaa ninkan waa dhibsadaa mar walbeeto salaada hadduu dukanay anaa dukado.
Adiga kuma dhihin hooyo dacwey keliya kuma dhihin. Waxaan ku yidhi gogol hala dhigo labada shalay markuu ku guursanayo gogol hala dhigay, rag iyo dadaa isku yimid akhyaara. Arrintaas waa inaa walaalaha ay ka shaqeeyaan, adiga ay ka shaqeysa, arrintaas xal loo helaa.
Sheekh, waayo waa mahadsan tahay.
Bakta insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dhinaca kale, halow.
Calaykum salaam sheekh, sida nabad miya?
Wacalaykum salaam waraxmatullah, nabad, alxamdulilah.
Sheekh, su-aalan ku weydiinaa.
Ha.
Waan ku weydiinaa daawada cijiyaha la marsado, qofkay u marsan tahay salaad ma ka ansaxay?
Hadduu hore weys u qabay ama qubeys uu ku waajibin, asagoo weyse qaba hadduu marsado laa ba'as, laakiin haddii weysada ka jabto waa inuu xoqaa oo ka qaadaa, ama qubeys uu ku waajiba u xoqaa.
Daawada waxa waaye cilaanka dumarka ay marsadaan, buufiska la dhaho, la marsado cijiyaha, salaad ma ansaxay?
Jirmi ma leedahay? Wax jirmi ah, wax xuqmayo ma yahay? Wax xuqmayo?
Waa madoobi, waa xugmi haa.
Haddii xuqmayso weysada jabto, haddii ay weyse kaa jabto ama qubeys ku waajib, waa ina xoqdaa.
Ah, okay sheekh, waa mahadsan.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Soma.
Ha.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aal.
Haye.
Su-aal waa gabadhii hadda, gabadhan gabadhii ku horeysaan maqlaayo, marka waxay ku saabsan tahay iskuulka iyo salaadaha, ma fahanti?
Waa garta.
Marka salaada duhur waxay soo gashaa 12:40 oo duhurnimo.
Haye.
Bareegana waxaan leenahay 12:15 ilaa 12:30.
Waa garta.
Marka rubuc baan haysanaa, jamaaca nahay, rubucaasaan ku tukanaa. Ka waran su-aasha mid waa taas.
Mar haddii salaada waktiga soo gasho waa tukan kartaan, laakiin salaada ula gaarin ma tukan kartaan.
Haa, salaada waxa waye 40 bay soo gashaa, annagana waxaan tukanaa iyo 40 30 meelahaasaan tukanaa.
Maya, maya, salaada waktigeeda soo gelin ha tukanina.
Okay. Salaada subaxna waa sidaas oo kaleeto. Iskuulka markaan aad baska markaan qaadanayno iskuulka u socono iyo xilliga salaada, waxaa dhamaysa xilliga salaada. Salaad marmar bay waxay kusoo beegmataa 8da subaxnimo.
Okay, intaa fasalka gelin oo aad gurigiina kasoo baxdeen tukada. Waxyaabaha Ilaahay kunagu manaysto waxaa kamid ah salaadeena annaga masaajid kaliya uma baahno. Wajucila li lardu masjida wa turaabaha tuhuuru, nabiga calayhi salatu wasalaam. Haddaad weyse rabtan carrada ku weyse qaadan karta, haddaa biyo haysanin Haddii aad waddo heshid, waddadaa ku tukan kartaa. Marka salaada ninkii hami ku hayso, Ilahi waa u sakhiraa, ku dadaala.
Sax. Midda kaleeto waxa jimcaha oo kaleeto, salaada jimcaha oo kaleetona jamaaca nahay, iyadana xilligaasaan tukanaa.
Salaad aan waqtigeeda soo gelin ha tukanin, ikhwaani.
Haye akhi, insha Allah. Ninkaan la hadal isagana waa kugu dhiibay.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, ana sheekh, salaad oo salaada ku saabsan baan inaan ku weydiiyo. Waa shaqeeyaa, marka duhurkii oo kale iyo casarkii oo kale, duhurka kale break helaa, marka casarka duhurka hal mar ma tukan karaa oo kale?
Waa tukan kartaa, ha, hadday duruuf ay jirto, hadday duruuf jirto oo aad og tahay ina casr soo heli mar kale aa heleeli karin, waa tukan kartaa insha Allah.
Oo marka maalin miyaa wadi karaa mise waqti xadidan baa la ogolyahay bas?
Maya, sida duruuf u jirtaan ku yirin, ma inaad wax joogto ka dhigatid maaha. Raadi inaad tukatid casrka waqtigiisa, laakiin markay ku qabato jamci duhurka iyo casrka, laakiin afar afar aad tukanaysaa, maaha inaad laba laba aad tukanaysid.
Ha, afar afar oga. Hay sheekh, aad baa mahadsan, Allah barakeeyo.
Naam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Naam.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiinaya hal su-aal.
Haye.
Gabar aan saaxiibanahay aa mobile soo qaadatay.
Waa garta.
Wadanka Sweden. aan joogaa.
Waa garta.
Bish adiga 24 biloodaa la dhiibaa, bil walba lacagay soo dirsadaan, waa bixinaa.
Waa
Markaas dembi miyaa, ii sheeg, mise ribo waaye taas?
May, contract haddaad Waxaad ku hadashida laga qaadaa, soo ma?
Sheegi kartaa? Haa, wixii aan ku hadlaya iga qaadaa.
Waxa ribo maaha markaas, insha Allah.
Haa, waa mahadsantahay, sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Hello.
Ha.
Hello, asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan doonaa su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Marka haddaa iminkan haddana aniga iminkan waraaqteedii dalbade, laakiin ninkii meher markii hore imuu siinin, marka xaq igu leeyahay inuu iminkan meher isiiyo?
Xaq waa ku leedahay mahar. Maxaa dhacay? Mahar iyo furiinka iskuma xirna. Adigoo lagu furina mahar dalban kartaa.
Hay, haddaba marka xaq waa inuu bixiyo marka meherkeegi, soo maaha?
Ha, hadduu ku furay oo adi aad shardi ka dhigin, aad dhihin marka hore, oo hadduu shardi asaga ka dhigo, ku yidhaha furin haddaa rabta maharkaaga ka tanaasul, hadduu ku yidhaaho oo saas aa ugu tanaasushid, markaas waxaan leedahay mal adaa ka tanaasulay, laakiin adiga waxa aa ka tanaasulin, hadduu ku furo maharka waa ku leedahay.
Hay, xataa haddana aniga dalbade meher, furitaankii dalbade?
Waa leedahay, kor iyo hoos.
Okay then, jazakallah.
Jazaak Allah khayr. Dhinaca kale, halow.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan rabaa.
Asaa kula hadlaya.
Isaga mayla hadlaa?
Ha.
Su-aalaha rabay sheekh inaan ku weydiiyo.
Haye, TV telefoonka igala soco.
TV ma ii socdaba.
Okay, waa ku maqlaa.
Maxaa marka waxaan ku weydiinayaa laba su-aaloodaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Mid waxa waaye, anigoo maxaan ku dhahayay ina yar ah.
Ha.
Gabdho oo asxaabnahay ay sameeyeen, gabar ay u sameeyeen, maxaa la dhahaa, shirqol camal.
Waa garta.
Markaas waxay igu dhaheen, aniga ii yeereen, markay shirqo wixii soo sameeyeen, kaarsadii soo sameeyeen ay ii yeereen, waxay igu dhaheen sidaasaan rabnaaye, gabadha saaxiibtay ahayd aniga noo soo kaxee ay igu dhaheen.
Waa garta.
Marka ana qof yar aan ahaa, sida runtaa caqligaygu ma igu filayn.
Waa garta.
Waan usoo kaxeeyey gabadhii, meeshii ay rabeen aan ugu keenay. Rag ay gabadhii usoo kaxeeyeen ay meeshii gabadhii ku faraxumeeyeen raggaysii.
Waa ku fara xumeeyeen?
Waa faraxumeeyeen, haa.
Waa garta.
Kadib gabadhii markaan aniga sheekadii ogaaday, gabadhii waxaan ku dhahay icafi.
Waa garta.
Waa iga diiday inay cafiso.
Waa garta.
Ta labaad su-aali taas waaye, sheekh.
Ilaa hadda ma joogtaa gabadhii?
Hadda waa joogtaa, laakiin Afrikay joogtaa, aniga Yurub aan joogaa.
Markii kugu dambeysa cafi dir gormay ahayd?
Isla markii ay ahayd, aduu toddobaada kadib ay ahayd.
May, hadda raadi, hadda cafis ka qaado intay nooshahay.
Insha Allah.
Insha Allah inay ogolaanaysaan jeclahay, insha Allah.
Su-aasha labaad waxa waaye, waxaan gabar aan noo shaqaynaysay xaafadayada. Markaa gabartii noo shaqaynaysay iyo gabartii guriga ka mas-uul ahayd, aniga hooday ma la deganayn.
Waa garta.
Iyo gabartii guriga ka mas-uul ahayd aa iskhilaaftay.
Waa garta.
Marka waxaa loo diiday lacagteedii inaa la siiyo gabartii shaqaalaha ahayd guriga ka shaqaynaysay. Markaa gabartii waxay gurigii ka qaadatay, maxaa la dhahaa, kan dumarku xidhaan diraca, waa fahmaysa maaha?
Waa garta.
Hal dirac oo cusub ay gurigii ka qaadatay. Anna waan u jeeday markaa diracay qaadanaysana gabartii lacagta u diidaa lahayd.
Waa garta.
Mahay sheegin ay u dhahday, anna ma sheegin.
Waa garta.
Gabadhii markay diricii daydayday way su-aashay, warkama hayaan ku dhahay.
Hay, adiga markasta dad baa qarisaa, soo ma?
Gabartaas bas aan aniga qarinayay, laakiin hadda waxaan ka baqay dee inay waan weynaaday, waan caqliyaystay, inay dembi noqoto.
Nacam, ukhti, waa dembi weye. Waxyaabaha khayaanada ah markasta daraf lagama naqdo.
Haye.
Balse khatar weye qofka khayaanada islaamka waa ka deeriyey qofka inuu khaa'in noqdo oo amaano loo dhiibo ama qariyo ama uu qof uu lugooyo, si hadda aad gabadha sharqoolkeedii. Marka taas gabadhan ka cudur daaro. Haddaad tan taqaanidna gabadha u sheeg laftigeed inaan waanisadeed, maadaama laakiin jahli ay ku geysay, Ilaahay u toobakeen. Haddaad dadka taqaanidna arrintaas hadda ka cudur daaro, labadoodaba ka fasax qaada insha Allah.
Labadaba sheekh, waxa waaye hadda qof weyn aan oo caqli le, laakiin qof yar oo caqligeeda ku filayn aan waxay gelisay jaahilnimo iyo ciyaalnimo ahayd.
Ma ciyaalnimo imisaa jirta marka?
Aduu 12 jir meelahaasaan ahaa.
Maya, ciyaalnimaa ku jirta meesha, laa ba'sa insha Allah, Ilahay u toobakeen.
Marka dadkii hadda ma raadiyaa mid horta labadii qof ma raadiyaa hadda qofkii waxaday aan fiirinayay, maxaan ka falaa?
Maya, hadda takliif maba lahayn hadda waqtigaas adiga aad sheegaysa 12, markaas ma qaan gaartay? Qaangaar ma ahayd?
Haa, qaangaar maxaa.
Maca marka raadi dadkaas insha Allah.
Marka qofkii wax qaadanayay dembiga waan la qabaa, soo maha? Taas le su-aashaas le rabaa inay.
Nacam, qof tuug haddaad la qarisid xukunkiisa qaadanaysa, nacam, nebigu waa la qabta.
Marka waan iska dhiibaa xoolihii, soo maha?
Maya, horta qofka u sheeg ba inay ku cafisa laga yaaba. Waxaa leedahay qofkaas waagaas diracaas ay qaadatay, aniga ilmanima ii geysay jahlinimo, marka i cafi dheh. Hadday cafiso dirac, adiga waxaad bixinaysid mala.
Haddii cafi weyda laakiin waa dhiibaa.
Markaas adiga ma qaadan, ma dhiibaysid, laakiin dembiga Ilaah u tooba keenaysaa keliya. Waxaad kugu fardi ah aad bixinaysa ma jiro, adiga waxaa qaadata ma laha.
Haye sheekh, jazaaka Allah kheer.
Nacam.
Haye, asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekha miya?
Ha.
Sheekhu, waxaan ku weydiinayaa su-aasha hadda gabadha ku weydiiso ay ku tiri daawada haddii cidiyaha la marsado, waxaad ku tiri haddaad adoo weyse qabta sidaad ku tiri cilaankuma ku jira arrintaas?
Maya, cilaanka ma cilaanka hadduu cusub yahay wixii xuqmaayo, qaacidadu waxay tahay wax kastoo xuqmaayo oo tirmaayo hadday yihiin waa laga ama cilaan ha ahaadaan wixii tirmaayo, laakiin wixii ku dhagan oo meesha ku milmay ama daawadaas ha ahaata, waxaas wax salaad burinaya ma weyse oo xayiraya ma aha, ama qubeys xayiraya, laakiin wax kastoo dhaqmaayo oo tirmaayo hadday qofka weyse u baahato waa inay dhaqdaa, meeshaas ay ka qaataa jirmigaas. Haddii qubeys uu ku waajimo sidoo kale.
Ha, garka oo kale haddaan marsado waa ani inaa weys anoo weyse qabo waa inaa marsadaa waayo markaas.
Ha.
Ha, insha Allah iyo khayr ku rajayna.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal Mashiiqi waa.
Ha.
Walaal, magacaygu waa Maryan Cabdilaahi, Hargeysan joogaa.
Waa garta.
Walaal, nin baan wada joognay, ninkii wuu iga xumaaday, deetana saddex caruur baan u haayay, ninkiina ilmihii wuu igu deeriyey, deetana beelna ima siiyo, inuu ifurana walaal wuu diiday. Ninkaasi ma iska fasaqi karaa?
Nacam, ha, maxkamadaha Hargeysa tag, xaqaa u leedahay, nacam.
Dee kuma furay buu yidhi, haddaad doonto iska haddii kalena iska daana. Waxaan idhi amuu dembi kaasoo gaara.
Maya, hadduu xuquuqdaada kusii waayo oo ah xuquuqdaada xaqa u lahayd, marashadii iyo marsuufkii iyo firaashkii, gabadha waxyaabaha fariin ku dalba karta wey, mana ku dambaabayso, laakiin waday leedahay, wadadaa u mar. Intaas fariin dalban waxaa kula talin lahaa marka hore inay qaraabada fariistaan, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, oo labada qaraabo ay fariistaan, ay markaas ay arkaan dhibka ku haysta, khaasatan qolada
Dee qaraabadiisa walaal waan u sheegay, ciddii waan la hadlay, waxaan idhi ciddi inankiina ima biilo, waxbana ima siiyo, ama ha i fura ama waan iska fasaqaya. Walaalkii baa igu yidhi iska fasaq haddaad doonto, anigaa u markhaati kuu noqonaya. Isagana wuxuu yidhi haddaad fasaqdanaysi, haddii kale waxba igama gelin.
Khalaas, maxkamadaha tag insha Allah, marka hadduu asaga ku fasaxay.
Insha Allah.
Nacam. Dhinaca kale, dhinaca kale, halo. Nacam. Waxyaabaha hadda aan ka hadlaynay kamid tahay, ikhwaani, ragga oo dulmagaas oo kale ku dhacayo. Nacam, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. Telefonka igala soco.
Abo shiikh ibn.
Asaa kula hadlaya, telefonka igala soco.
Shiikh, waxaan rabaa inaan ku su'aalo laba su'aalood.
Haye.
Laba su'aalood aan rabaa inaan sheekh inaan ku weydiiyo.
Haye.
Anigu marka horese waxaan marsadaa dawamadayso ayaan madaxa marsadaa.
Waa gartay.
Marka nin baa wuxuu igu yiri dawamadaysada haddaad marsatid salaada way kaa jirtaa, yacni laguma tukan karo.
Maya, cilaanka soo camal soo maa sootinta kuma milansano, ma wax haddii la dhaqmaayo miya?
May, wax dhaqmaya maahan sheekh.
Maya, salaada shaqa kuma jirto, waa salaadaada waa sax insha Allah haddii aa shuruudeeda iyo akaamishid.
Maya, wax dhaqmaya waa dawamadaysaa marsaday.
Caadi wey insha Allah, salaadaada waa sax insha Allah.
Sheekh, mid kalan ku su'aalaya kale.
Ha.
Sheekh, mid kalan ku su'aalaya. Midda kale waxaa weeye salaadaha waxaan tukadaa salaada subax, shaqaan ka soo baxaa, marna masaajidka waa layga hor tukadaa, marna waa kadib dhacaa, marka guriga aan ku tukadaa. Marka bal taasna waxay iga siisaa wax jawaaba sheekh oo iskala.
Nacam, salaada intay jirto waa tukan kartaa, ama guriga ku tuko ama shaqada ku tuko. Salaada waqtiga leedahay dhamaato ilaa shuruuq laga gaarayo salaada fajr way jirtaa, ilaa shuruuq haddaad guriga timaa ku tukan kartaa insha Allah. Nacam. Halow, dhinaca kale. Halow, halow, halow.
Haa, waa ku maqlayaa walaal.
Ha, tafadal ukhti, ma ku maqla aniga.
Haye walaal. Shiikow.
Ha.
Ma wadaadka inaad ii gudbisid ma aha?
Ha.
Ha, waayahay walaalo, waxaan leeyahay nin baa halkaan ila fadhiya.
Waa garta.
Wuxuu leeyahay lacag baan xaday ama xoolaan xaday.
Nacam.
Waa la ii ciqaabay oo waa lay xiray.
Nacam.
Marka dembigaasi ma iga tegayaa oo macnaha ma yani ma iga gudmay mise xoolahaasi xaaraan bay igu yihiin weli?
Dadka cidda ku xada ma joogaan, wuxuu ka xaday, yuu ka xaday?
Maya.
Mar haddii xukuumadii jirtay oo dowladdii ay ka ciqaab qaatay, ciqaabtii oo xerag ay noqotay, maxaa yeelay mushkiladda taal waxay tahay shareecada islaamka ciqaabteeda ma aha xarig ma aha kaliya, balse qofka sariqada hadday ay arkaanteeda ay kaamil noqoto, qofka waa in gacanta laga gooyaa. Maadaama uu wadankii uu jirin meel hadda looga dhaqmayo shareecadaas oo qaanuunkii oo tacsiirka ahaa oo ninka qaadiga dowladdii xukumayay xerag muxadadan oo tacsiir ahaan uu ugu bedelay, waxa keliya waxaan leeyahay kow, marka hore Ilaahay u toobo keeno. Labana, hadduu yaqaan ciddii wax ka xaday, wixii hadduu u celin kara ha u celiyo, wixii hadduu hayo lacagta, wixii haddii mustahlak ahayn ha u celiyo, si ay toobadiisa kaamil. Maxaa yeele toobada shuruudeeda waxaa ka mid ah aliqlaac can ademb, qofka inuu dembiga ka baxa ka mid ah. Marka dembiga haddaa wax iska haysatid, dembiga weli waa ku dhex jirtaa. Marka waxaan leeyahay ama cafis ha ka qaato qolada, hadduu wixii hayana uu wax la cunay ama wax aan dhammaan hadday ahayn oo markaas qiime iyo markaas la raadiyo, waxaan leeyahay inuu iska celiya u wanaagsan. Taasay toobadiisa.
Sheikh, hadduusan garanayn ka war?
Qofkii uu ka xadaa ma ula jeedaa?
Qofkii uu lacagtaas ka qaatay ama maalkaas ka qaatay hadduusan garanayn.
Lacagtaas hadduu iska
Wuxuu leeyahay gaalaan ka qaatay, marka gaalada xoolaheeda hala booba lama oran, sooma?
Hala boolo lama oran, maya. Hadday taa uu celin
Hadduusan garanayn qoladii uu ka qaatay lacagta, lacagtiina ay faraha ugu jidha ka war?
Hadduu
Laakiin uu toobadkeen diyaar u yahay.
Nacam, haddii uu celin karin, xataa uu dhib weyn naftiisa oo halis gashay oo ay ka ratimayso hadduu celiyo, ama uu cidda uu celinayay uu garanaynin, si hadda aa sheegtay, maalkiisa ha ka saaro meelahan kale oo wadooyinka la dhisayo, waxaas ha ku bixiyo.
Waa garta, waa mahadsantahay.
Nacam.
Jazaaka Allah khayra sheekh.
Nacam, dhinac kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay.
Waa ka qaad.
Sheekh, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Ka labaadna waxaan rabaa walaalahayga inaan hal shay u gudbiyo dhanka salaada ku saabsan.
Waa garta.
Marka waa su'aasha rabaa inaan ku weydiiyo waxaa waa aniga saaxiibkay waxaan kala soo gadanay computer. Qofba gooni ayuu soo gatay.
Maxaa tiri? Maxaa tiri computer?
Aniga iyo yar saaxiibkeena computer aan meel kasoo gadanay.
Waa gartay, ninba computer u gatay.
Ha. Yarka saaxiibkii marka nimanka waa noo sharxeen, waxay dhaheen haddii aad fartigina gashataan, lacag hadduu niga jabo kale, lacag diib waa soo celin kartaa.
Waa gartay.
Aniga waxaa ku dhahay ma u baahnay.
Maasha Allah.
Yarka saaxiibkii wuu qaatay. Marka waxaa ku dhahay niyo waxaan wanaagsan iska dhaaf.
Waa gartay.
Wuxuu ku dhahay wax qaar ka bixina oo ujeedaa, marka waa gelina oo dhahay. Inkastoo anay aqoon aanu lahayn, haddana waan diiday. Marka taas waxaa rabaa naga jawaab bixisid.
Maasha Allah.
Tan kale waxaa rabaa walaalahaygana biyo dhanka salaada aan isku keenaa. Macallimiinteena waxaa waa kuwo diin leh iyo kuwa diin lahayn. Maalin maalmaha ka mid ah anagoo isku duuban u tagnay kuwa xafiiska, waxa u tagnay inaan u baahannahay meelaan salaada ku tukano. Macallin waxaa nagu soo aaday oo diin leh, kabacdina wuxuu dhahay qol ayuuna siiyey. Marka waxaan Soomaalida u sheegaya walaalahayga inay hadlaan oo dhahaan waxaa u baahnaa meel ku tukano, kadib codkooda wax ugu tarana insha Allah.
Maasha Allah. Waa runta, jazakum Allah khayr. Dadka ayaga diintooda la cabsanayo, laakiin Ilahay diintan isaga ilaalsaday. Diintanna waxay leedahay waman yataqi llaha yajcal lahu makhraja. Ilahay makhraja u furaya ninka Ilahay ka cabsado oo ka cabsi u socdaba. Nusuustan saasay sheegaysaa. Marka taladaasna waa tala dad badan ay sameeyeen oo ah inuu qofka ardayda ama jaamacadaha ama kolejyada inay tagaan maamulka, yidhahaan meelaan ku tukanahay, islaamkooda la gabanbo, ay yidhahaan muslimiin aan nahay, diinteena baraatikareynayna, waxaan u baahannahay meelaan ku tukano, waqti iyo wax kastaa la siinaya, Ilahayna ugu soo qaaday. Arrinta kale oo ah waxyaabaha aalaadka ah, kombiyuutarada iyo telefishinada iyo talaajada iyo waxaas in la geliyo ma aha, insurance in la geliyo ma aha. Maxaa yeele insurance-ka hadduu daruuri ahayn oo lagugu qasbaynin, sida gawaaridoo kale iyo inaad guryaha iyo waxaan qasab ahayn aad gelisma, maxaa yeele waa caqdi majhuul ah. Caqdi majhuul ahna ma banaano, beecaas oo kale ama caqdi heshiiskaas oo kale ma banaano. Marka dadka mobilada gashanayo, dadka waxaa haska daayaan, maxaa yeelay waxay gelayaan caqdi aan raalli aan banaanayn wey, oo qofka faa'iidaya ma la ogin. Mobilkaas hadduu halaabin, intaas lacagaa iska bixinaysaa, heshiis maxaa ku bedelatay la garanayn. Hadduu hadda halaaban, lacag mid cusub haddana laga yaaba in lagugu soo bedelo. Marka labada dhinacba dulmi ayaa ka laazimaya. Marka ha laga fogaado waxyaabahan qasabka ahayn insurance in la geliyo. Dhinaca kale, halow, halow, qadkaas qofkaas waa ka go-an filaya asagana. Nacam, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikho, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan kasoo hadlayaa London.
Waa garta.
Dhul baan waxaan ku lahaa Soomaaliya, Xamar. 84-tii baan gatay.
Waa garta.
84-tii markaan gatayna waa kasoo tegay, 84-tiiba waa kasoo tegay, halkaana imid.
Waa garta.
Waxaan wakiishay hooyaday.
Waa garta.
Hooyaday cashuurta dawladda bixin jirta oo dhulka ilaalin jirta, oo nin neighborkayga ila gat aan ka gadanay, aan maxaan ku lahaa daris la nahay, markaa isagana dhaqaaleyn jirtay.
Waa garta.
Adigu maydii dhaweydaan Soomaaliya tegay, dhulki waa sidiisii, lama dhisan, waxba laguma sameynin, waa tegay.
Waa garta.
Ninkii wiilashiisii aan meesha ku arkay, isagana waa yeel hadda, 80 jir camal waayo.
Waa garta.
Ninkii waxaan ku dhahay, wiilashaan weydiye, waxaan ku dhahay dhulkaan yaa iska, dhulkayga waa dhex taaganahay.
Haye.
Waxay dhaheen aabahayaa iskale.
Haye.
Waxaan ku idhi aabihiin maa iskale? Haa. Dhulkaan oo dhan ma aabihiinaa iskale? Haa. Bas wiilal ila socday iyo wiil weyl aniga aan dhalay iyo wiil kaloo ila socday xoogaa hubaysteen, waan baqnay. Xoogaa waa ka baqnay nimanka inaan la hadalo, dhulka annagaa iskale inaan dhaho waa baqay.
Waa garta.
Markaan magaalada xaafadda Hodan aan degnaa Xamar markaan imid, dadkii aan la tashaday, waxaa la sahroy warqadii halkaa uga soo tegay.
Haye.
Waxaa laygu yiri warqadii haddaadan hadda wadanin waxba ha la hadlin, teleefonkiisaan kuu raadinayna, nimanaa teleefonkiisa iisoo raadtay, la hadal. Ayaan dhaweydaan la hadlay.
Waa garta.
Waxaan ihi hebel hebel mataa haayuu yiri. Waxaan ihi gabadhi noocaas noocaas ee dhulka waagaas kaa gadatay baan ahay, kadibna dawladda kasoo sharciyeysatay oo dhulkaas lahaan jirtay aan ahay. Wax aad dhul leedahay iyo wax aad iga gadatay iyo waxaan ku arkay midna ma jiru yiri.
Asa odaygii ma dhahayo laftigiisa?
Haa, Ilaahay maa ka baqdidaan dhahay, Ilaahay maa ka baqdi, intaas sanaa daris ahayd, 84-tii hadda wax dhow ma aha. Xataa inaa mar israadinaysay oo aad lahayd gabadhii dhulkaan u ilaaliyaa, lacagta lacag baadiyaan ka rabaa, waa la iisoo sheegay, xaqaagina waan ku siinayaa, darisnimadii xaqeedina waan ku siinaya, dhulkaygana inaa ii intaad noosha inaa ii qirtid waa inaa anigu dhulkaan leeyahay.
Waa garta.
Anigu horta halkaasoo xaaraana ma rabuu yiri.
Waarka.
Laakiin dhulka maba lihidba, Yacni warqadihiina waa haystaa, cashuurtii Maxamed Siyaad Barre waa haystaa, wax walba waa haystaa. Maxaan samayn karaa marka, sheikhow?
Ha, maxkamadaha ku banaan, maxkamadaha tagaysa ukhti. Asaga ninkaas waxaan leeyahay Ilahay ka baqay iyo kuwa asagoo kale lamid ah oo xaqa ay u jeedaan.
TV-gaas oo kale haystaan.
Nacam, Ilaahay ka baqaan. Dhulkan qiyaamaha birina hadduu da' yahay waa ugu sii daran tahay. Biri asagana maku raaxaysanaya, ilmihiisna waxay ku samaynayan lama ogo. Marka inuu risk u galo oo Ilaahay biruhu la hortagi lahay uu wax ku inkaro, waxaa cajiib ah. Qofka waxaan leeyahay waa fitan weye, maal adduunyo wuxuu taraya ma laha. Qofka xaquu leeyahay inuu markasta uu dulmiga iska ilaaliyo, maxaa yeelay maalintaas uu shalaynayaa oo asagana caruurtiisa hadduu geeriyoodo, xataa asaga hadduu dhaqso hadduu arrintaas u cadaynin, beri waxaa laga yaabaa ilmihiis.
Taasaan rabaa ani, because carruurta waxaan u arkaya carruur oo over 20 years meelahaas jira.
Calaa ayati xaal, adiga maxkamada kuu furan oo wadanka waxaan filayaa maxkamada ka jira. Warqadaha hadaa wadatid, warqadahaas ayaa wax kuu samayn doona insha Allah. Laakiin aniga waxaan la hadlayaa arrinta dhibka oo aakhiraan ka hadlaya, oo ninka odayga aan la hadlaya iyo kuwa asaga lamid ah oo rabo dhul oo dad leeyihiin oo isaga uu ka iibiyey, hadda inuu damac galo uu yidhaa hadda dhulka qaaloobay, hadda ma aha. Laakiin adiga da'daada fiiri iyo halka dhulkan aad ku raaxaysan kartid ama aad qaadan kartid. Ilaahay subxaana watacaala maalin waxaa imaanayso oo qofka rida geesaha leh tan geesaha leh looga qaadayo, oo beri Ilaahay subxaana watacaala cadaaladiisa la hortagayo, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Marka dadka intay maxkamada ay ugu dacwoon lahaayeen, maxkamad ka weynaa jirta tan, xataa haddii tan u xukmiso too ka weynaa jirta. Marka Ilaah laga baqaan leeyahay insha Allah. Qadka waxaan filayaa qabadhaas ugu dambeysa leeyahay. Weli waxaa noo socda asbaabihii ummadaha iyo dadka lagu halaago. Si aan waxaan u sheegayn waxay tahay kaliya in lagu gawaantoobo oo laga iska ilaaliyo oo Ilaahay subxana watacaala looga boqo. Annaga iyo waxaan sheegayna Ilahay ku intifaac Allah naga dhigo. Ilahay waxaan ka barinay Soomaalida Ilahay qulubteeda inuu isjeclaysiiyo, waddankaasna Ilahay inuu hagaajiyo. Ilaahay inta xanuunsan Ilahay caafimaad ha siiyo, kuwii Ilahay dartiis ku jeclaado jannada firdows ku kulmo dhammaanteen Allah naga dhigo. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.